بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 142 ee suurat lbaqara, waana darsigii sagaalaad ee suuradda aynu ka qaadanno. Cinda qowlihi tacaala: sayaquulu asufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, walilaahi almashriq walmaqrib, wain yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah waxau uhi: sayaquulu sufahaau, kuwii sufahaadaha waxay odhan doonaan, min annaasi xaala ay ka mid yihiin, maa wallaahu, maxaa ka jeediyey oo ka duway, can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qiblada ay ku dul sugnaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, ilaahay baa uu sugnaatay, almashriqu bari iyo walmaqribu galbeedba, qorax ka dhac iyo qorax ka soo baxba ilaahay baa iska leh. Yahdi Allah waa hanuuniyaa, man yashaau, cidduu raba, ilaa siraatin, dariiq, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Wakadalika, sidaasu macnaa siaanu qiblada idinku doornay ayuun baanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan wasadan, ay ummatan cadlan khiyaaran, ummad markaa waxay cadaalad badan oo fadli badan, litakuunuu saa u noqotaan shuhadaa'a, kuwa mara kuwa cala annaasi dadka, oo wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu noqdo, calaykum korkiinna shahiidan, mid markhaati ku ah. Wamaa jacalnaa, kamaanaa yeelin baa Ilaahay yidhi, qiblata alatii kunta calayha, ee taxwiila alqiblata alatii kunta calayha, qibladii aad ku dul sugnayd markaa wareejinteeda ugamaanaa yeelin, ilaa linaclama, si aanu u muujinno mooyaane, man yatabicu rasuula, rasuulka ka raacaya, si aanu uga muujinaan uga markaa saarno, miman yanqalibu calaa caqibahi, ka cidhbihiisa ku laabanaya. Wain kaanad, haba ahaata markaa taxwiilkaas, lakabiiratan, mid ku culus, ilaa cala aladiina hada Allah, kuwa hanuuniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, markaa kuwa kale mid ku culus ayay ahaata. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahnin, liyudiica, mid hallaynayo dayacaaya, iimaanakum, iimaankiina ilaahay dayici maayo, ay salaatakum, salaadiin. In allaha, ilaahay, binnaasi, dadka, la ra'uufun, waa kuu dhibirsan oo raxiimun, naxariis badan weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga warramay uu ka inoo sheegay qibladii dee marka la wareejinayo Baytulmaqdes leeya ka soo jeesto xaramka u tukada, nimankii sufahadaha waxay odhan doonaan. In badan baynu soo tilmaamay, darsigeennii hore aynu ku soo tilmaannay nimankaa warkoodu waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay ee had iyo jeer waxyaalaha ay tilmaamayaan u amar meesha ka saaraya ama loo shubahaadkooda lagu suulinaayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay naskhi ayuu sheegay, wax naskhi la yidhaahdaa inuu jiro oo sharaa'icdii horena mansuukha ay tahay, shareecadan dhexdeedana naasikh iyo mansuukh wax la yidhaahdaa markaa mid ka dhacayo uu yahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay Kacbadoo Ilaahay oo ammaanayoo inay dadka mathaabo iyo meel markaa amni iyo mathaabo, meel markaa loo soo noqnoqdo iyo meel amniba ay u tahay, meelay dadku markaa ay jeclaadaan inay tahay, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni uu dhigayna inay tahay. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Waxyaaluhu ku ammaanayna waxaa ka mid ah Kacbada dhiskeedii, Kacbada inuu dhisay. Dabeedna arrimaha markii laga soo warramay ee dadkii la jeclaysiiyey Kacbada iyo waxyaalihii markaa waxa weeye ku saabsanaa Ilaahay ka warramay, ayaa Rabbi waxa uu halkana ka jawaabaya nimanka sufahada oo mushrikiinta iyo munaafiqiinta iyo nimankii Yuhuudda ahaa ay waxyaalahay odhan doonaan iyo shubahaadka muslimiinta ay ku soo aroorin doonaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabay. Alla wuxuuhi: sayaquulu sufahaau, kuwa maangaabyada ee maankooda uu gaabanya waxay odhan doonaan, min annaasi xaale ay ka mid yihiin. Markaa sufahaa waa jamcu safiiho, waa qof markaa caqli badan aan lahayn. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan waa qofka had iyo jeer masaalixdiisa aan aqoonta u lahayn, bale wixii u dantaabuu ka baydhaya, waxaan u danaynu dhibi ay ugu jirto, dheefi aanay ugu jirna wuu raacaya. Markaa sufahada halkan waxaa loogala jeedaa gaaladii guud ahaan, gaar ahaana nimankii ahlukitaabka mushrikiintii carbeed iyo sidoo kale kuwii munaafiqiinta ahaa ee oogadana ka islaamkaa, baadinkana ka gaalada ahaa. Kuwaas waxay odhan doonaan, kuwaasoo dadka ka midi: maa wallaahu, maxaa ka jeediye Maxamed iyo asxaabtiisa, can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qiblada ay ku dul sugnaayeen oo Baytulmaqdeskay u tukanayeen, maanta waxaan ka jeediyey waa maxay? Marka waa shubahaad ay furayaan. Allah dabeedna wuxuuhi: qul lilaahi almashriqu, Ilaahay baa qorax ka soo bax iska leh iyo.
Iyo walmaqribu, qorax dhacba sidaa dhe. Marka qorax soo bax iyo qorax ka dhacba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska lehoo. Dee haddii marka hore muslimiintu ay u tukan jireen xagga, dee Ilaahay xaggan u tukada weli lajooyinka o dhan Ilaahay baa iskale. Taasi waa mid weeyaan. Waa midda labaada, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay cidda uu doonana wuxuu ku hanuuniyaa dariiqa xaqa ahoo dariiqan markaa maanta lagu hanuuniyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa inay Kacbada u jeestaan waa dariiq markaa waxay mustaqiima oo toosan. Laakiin dariiqa idinku haysataan dadkiinaa sufahada ah ee ama Yuhuudda ama Nasaarada ama mushrikiinta Carbeed ama munaafiqiinta ama mulxidiinta ahi, dee waxay dariiq siraadalmustaqiim ahay waa dariiq markaa aan sax ahayn. Allah wuxuuhi wakadalika, sidaa macnaa si aanu qibladii markaa idinka wareejinay, qiblada kale idinku sharciyaynay, ayaanu sidoo kale jacalnaakum ummatan wasatan, waxaanu idinka dhignay ummatan wasatan, ay ummata cadlan, ummata cadlin wa khiyaarin. Marka ummad markaa cadaalad markaa ku sifaysan, waa ta labaade ku sifaysan khayrnimo iyo khayr badnaanna, oo dad markaa fadli badanna. Litakuunuu shuhadaa, saa dadka markhaati ugu noqotaan, si aad shuhado ugu noqotaan cala naasi, dadka qiyaamaha, si aa maragga ugu furtaan. Oo qiyaamo marka uu dhaco dadkiibaa waxa ay dafirayaanay diidayaan ambiyadu inay waxyigii ay soo gaadhsiiyeen. Oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi qiyaamo marka uu dhaco ee Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam la keenay qoomkii si loo keeno, ayay qoomkii waxay odhanayeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin, annaga haba yaraatee cid noo timo diin noo sheegtay ma jirto. Nebiyullaahi Nuux waxaa la odhanayaa kuu markhaatiya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markhaati u qabsanaya. Ilaahayna wuxuu ku odhanaya ummaddii maydaan joogin wakhtigaa ee maxaa ku ogaatana? Waxaan Ilaahu nebi baad noo soo dirtay, kitaabna waad noo soo dejirtay, kitaabna waad noo soo dejisay, nebigaasna waa nooga warramay, kitaabkana waanu ku aragnay marka inay Nebi Nuux gaadhsiiyey marka ummaddiisa diinta inuu soo gaadhsiiyo. Marka nebi walba sidaasaa marka ummaddu ay nebigaa ugu markhaati furaysaa. Wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu noqdo calaykum korkiina shahiida, mid markhaati ku ahoo marag wuxuu idinku yahay bitabliiqi risaala, in diintii laydin soo gaadhsiiyey. Ama calaykum taase macnaa mar ay lakum ay tahay, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan ay lakum shahiidanoo idinkaasoo rasuulkuna markhaati idinku furo, macnuu uu noqdo iimaankiina inuu rasuulku ka markhaati kaco, uu yidhaahdo muuminiin baa tihiin oo saxaabadda waa dadkii rumeeyey ee muslimiinta ahay aniga i raacay. Waa dee calaamaadka lagu garanayo ummadda nebiga horeynu u soo marnayo, waquran muxajalina min aathaar alwuduu'i wasujuud, waa raadkii weysadii iyo raadkii salaada oo wejiyada iyo gacmaha iyo lagu iftiimayaan bay imanayaan. Allah marka halkan wuxuu wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama. Marka halkan dhowr arrimoodba mufasiriintu way tilmaamana, waxaa ka mid ah in la soo qadaro markaa mudaaf la soo qadaro, oo waxa li mudaaf baa la xadfay, mudaafu ilayhigina makaankiisa la joojiyey, oo macnuhu noqdo wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha, ee wamaa jacalnaa taxwiila alqiblata alatii kunta calayha, qibladii marka aad ku dul sugnayd umaanaan xawilin, maanaan bedelin, oo marka qiblada ku dul sugnaa waxay noqonaysaa Baytulmaqdis. Waxaa kaloo la maya jacalnaa mafcuulkeeda in la soo qadaro, la yidhaha wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha mansuukhatan, qibladii marka aad ku dul sugnayd ugamaanaan yeelin timtu mansuukha ah ilaa linaclama, si aan u muujino man yatabicu rasuula man yanqalibu calaa caqibayh. Iyo halkaa allatii kunta in laga dhiga markaa allatii anta, oo way jirtaa kuntum khayra ummatin ay antum khayra ummatin ah, ummadta u khayr badan baa tihin, oo la yidhahda markaa kunta calayha ay anta calayha, qibladii ay noqoto markaa Kacbadii hadda in loo jeedo. Markaa saddexdaa arrimoodba ahlucilmigu waa tilmaaman iyo weliba arrimo kabal kaleba. Allah marka halkan wuxuu wamaa jacalnaa taxwiila alqiblati alatii kunta calayha, qiblada aad ku dul sugnayd taxwiilkeeda ugamaanaan dhigin ilaa linaclama, si aan u muujinno mooyaane. Cilmigana waa cilmu duhuur ama waa cilmu tamyiiska waxay culimmadu odhan waa muujin, oo had iyo jeer dee Ilaahay waa og yahay addoommadiisa kuwa caabudaya, kuwa aan caabudayn, kuwa gaaloobay, kuwaan gaaloobayn. Hase ahaatee thawaabka iyo ciqaabku waxa uu dhacaya addoonku markuu la yimaado. Iminka berri aroorta salaada subax dadka muuminiinta cidda tukanaysa iyo cidda aan tukanayn macbuudku wuu og yahay. Hase ahaatee la odhan maayo ha loo sii qoro kaasi tukan maayo, ha loo sii qoro kaasina wuu tukanaya, ha loo sii qoro la odhan maayo. Ee ficilku markuu dhaco addoonkii la yimaado ayaa shar iyo khayr wuxuu la yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoraya. Marka halkan cilmigani waa cilmu duhuur culimmada qaar ay sheegaan, ama aimada qaarna cilmu tamyiisna way yidhaahdaan. Ilaa linaclama, ilaa linudhira man yatabicu rasuula, sidaan ugu muujino muuminiinta.
Qofkii rasuulka raacay miman mid looga muujiyo yanqalibu calaa caqibayh. Macnaa qibladan xikmadda ku sugan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta inta Baytulmaqdis layidhi u tukada markii hore, markii dambena Kacbada loogu soo bedelay, waxa ay tahay xikam fara badan baa ku sugan. Min haadi alxikam waxaa ka mid ah in waxa weeyaan la kala saaro bal qofka qawiyul iimaanka ah iyo qofka daciiful iimaanka ah. Qofku iimaankiisu xoog badan yahay oo ah markaa qof sugnaanay marka shubahaadka la soo arooriyo, iyo qofka daciiful iimaanka ah ee sayxo kasta iyo qaylo kasta markaa raacaya. Allah subxaanahu wa taala wuxuu wain kaanad wainuu shaana kaanad way noqotay lakabiiratan ila shaaqatan mid ku culus markaa taxwiilka qiblada la wareejiyey, ilaa cala aladiina hada Allah, kuwii Ilaahay hanuuniyey iyaga kuma cusla. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Shubahaadkay soo aroriyeen waxaa ka mid ah nimankii munaafiqiinta ahaa iyo nimankii Yuhuudda ahaa, waxay yidhaahdeen Maxamed hadduu xaq ku taagnaa markii hore, iminkuu baadil ku sugan yahay. Iminka hadduu baadil ku sugan yahay, hadduu markii hore xaq, hadduu maanta markaa waxa weeye baadil uu ku sugan yahay, hadduu markii hore xaq ku sugnaana maxaa ka bedelay markaa qibladii hore, maxaa ka bedelay? Waxaa kale soo aroriyeen shubahaadkay soo aroriyeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen raggii dhintay iyagoo Baytulmaqdis isu tukanaya salaadoodii iyo warkoodii muxuu noqonaya? Ascad binu Suraare saxaabi la odhan jiray iyo dhowr saxaabi ayaa dhintay intaa qabla taxwiil alqibla, intaan qibladan markaa la soo jaan xaggan loo soo jeesan. Dee waxaa ka mid ahaa markaa dagaalkii Beder dhowr saxaabiya ku dhintay ayaa iyana ka mid ahaa. Marka waxay dhahan kuwa Allaha kuwaas warkoodu dee waxay kuwaasi naar bay gelayaan bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, ay wamaa kaana Allahu liyudiica salaatakum. Oo iimaan halkan a'immada mufasiriinta aqlabkooda waxay ku fasireen inay tahay bimacnaa salaa inay tahay. In Allaha binnaasi, Ilaahay dadka wuxuu la ra'uufun mid u dhibirsanoo raxiimun naxariis badan. Allah wuxuuhi sayaquulu sufahaa'u, kuwii maankoodu gaabna ee maskaxdoodu yareed waxay odhan doonaan min annaasi xaala ay ka mid yihiin, maa wallaahu maxaa ka jeediyey Maxamed iyo asxaabtiisa can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qiblada ay ku dul sugnaayeen markii hore. Qul waxaad tidhahdaa lilaahi, Ilaahay unbaa iska leh, almashriqu qorax soo baxya, walmaqribu qorax ka dhacba macbuudkaa iska leh. Yahdi Ilaahay waa ku hanuuniya man yashaau cidduu rabana ilaa siraadin dariiq buu ku hanuuniya, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Wakadalika sidaasuun baanu, macnaa sidaa aanu qiblada idinku soo dunay ayuun baanu sidoo kale jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad, ummadaasoo wasadan ay cadlan khiyaaran baanu idinka dhignay, litakuunuu saa u noqotaan shuhadaa cala annaasi, dadka markaa kuwa shuhada ku ah. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayaa rasuulka iyo saxaabada qaar ka midoo meel fadhiya ayaa waxaa la soo mariyey janaasa la soo mariyey. Fa ahnaw calayhi khayran, dadkii waa ammaaneen oo waxay nin wanaagsan buu ahaa, nin khayr badan buu ahaa, ninkanuu ahaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wajabad wajabad wajabad. Nin kalea la soo mariyey, markaasaa waxay idhahdeen nin shar badan buu ahaa, khayr ma lahayn. Markaasaa rasuulku wuxuhi wajabad wajabad wajabad. Markaasaa la nebi Allow maxaa waajibay? Markaasaa rasuulku wuxuhi kii hore shar baa ku ammaante oo shar baa ku sheegte, fawajabad lahu naar, ka kalena khayr baa ku sheegte, fawajabad lahu ljanna, janna isna markaa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fii ardi, waxay idinku tihiin markaa kuwii shuhadada markhaatiyaasha ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa taala dhulkiisa ku sugnaa. Waxaa kaloo markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu allahu ljanna. Muumin kastoo afar qofa Ilaahay ay uga markhaati kacaan wanaag iyo khayr oo markaa khayr ku sugan ay sheegaan, Ilaahay jannadiisa ayuu geliya. Nebi Allow saddex ka warran baa la yidhi, saddexna qofkay wanaag uga markhaati kacaan. Bal hadda laba ka warran baa la yidhi rasuulka Ilaahayow, qofkay labana uga markhaati kacaan sidoo kale. Rasuulka waxaa la bal waxaad ka warantaa labana ka waran. Markii saddex la weydiiya labana la weydiiye, rasuulku wuxuu labana waa qofkay markaa uga markhaati kacaan sidoo kale. Marka waa maxay antum shuhadaa ullahi fii ardihiyo? Dee dadku cidday khayr uga markhaati kacaan, khayr ay ogyihiin ay ka run sheegan maaha khayr ay ka been sheegayaan, qofkaas wuxuu noqonayaa qof markaa dee khayr ku sugan. Allah wuxuu wamaa jacalnaa kamaa yeela alqiblata alatii kunta calayhaa, qibladaad ku dul sugnayd ee Baytulmaqdiseed markii hore, mansuukhatan tilna nasakhay ugumaanaan yeelin ilaa linaclama si aanu muujino mooyane man yatabicu rasuula, cidda rasuulka raacaysa, miman mid aanu ka muujino yanqalibu calaa caqibahi, cidhbihiisa ka laabanayo ridoobaye. Wain kaanad wain hushaana kaanad way noqotay taxwiilkaas iyo bedelidaasi lakabiiratan mid ku weyn bay noqotay ilaa cala aladiina hada Allah, cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniye mooyaane. Wamaa kaana Allahu Ilaahay maahnin liyudiica mid dayacaya iimaanakum ay salaatakum. In Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa u dhibirsan yahay Raxiimun, waana u naxariis badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi: qad naraa, nebi alla, waa aragnaa, taqaluba wejika, wejigaaga rogrogiisa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda aad rogrogayso, ee falanuwalliyannaka, kuu jeedina oo kuu jeedina, qiblatan, qiblo, qibladaasoo tardaaha iyo tuxibuha, aad jeceshahay. Ee fawalli, jeedi, wejaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadar almasjid alxaraami, ay jihata masjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, bimacnaa ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiye, fawalluu, jeediya, wujuuhakum shadrahu, ee shadar almasjid alxaraami, xagga masaajidka xurmada leh u jeediya. Wain aladiina, kuwii baa Ilaahay uutuu, la siiya, alkitaaba, kitaabka, layaclamuuna, way ogyihin, annahu, taxwiilkaas, alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaa. Wama allaahu, Ilaahayna maha, biqaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxa ay maleegayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma moogana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Haddaba halkan waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu jeclaa qiblada in Baytulmaqdis laga soo wareejiyo, Kacbada u jeesa la yidhaah. Saasuu rasuulku aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu cirka ayuu eegi jiray isagoo sugaaya markaa khabara samaa, samada warkeeda isagoo sugaaya. Deedna Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i. Qad naraa, waa aragnaa, taqaluba wajhika, wejigaaga rogrogiisa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada xaggeeda markaad rogrogayso adoo rajaynaya wax inuu soo dego. Haddaba falanuwalliyanaka, kuu jeedina oo kuu jeedina, qiblatan, qibla laguu jeedin, qibladaasoo tardaaha iyo tuxibuha, aad jeceshahay. Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedidaa, shadar almasjid alxaraami, ay jihata masjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxayumaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan, bimacnaa ayuha almu'minuuna, fawalluu wujuuhakum shadrah, wejigiina u jeediya xagga xaramka iyo Kacbada u jeediya. Wain aladiina, kuwii baa Ilaahay uutuu, la siiya, alkitaaba, kitaabka, la yaclamuuna, waa ogyihiin, annahu alxaqu, taxwiilkaasi inuu xaq iyo xaqaaso, min rabbihim. Wama allaahu biqaafilin camaa yacmaluun. Oo hore waxa u jirtay oo Towraad iyo Injiilba ku taallay nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka Ilaahay soo diraya, khaatimulambiyaaga, inay sumadihiisa iyo calaamaadka uu leeyahay ay ka mid tahay marka hore inuu u tukan doono xagga Baytulmaqdis, dabeedna la nasikhi doono, xaggaa loo jeedin doono. Saasaa ku taalla. Marka deedna tiibaa Ilaahay waxau leeyahy way ogyihin nimankan Yuhuudda ee kitaabka la siiyey, waxa weeye taxwiilkaa lagu bedeladaa lagaa bedelay Baytulmaqdis xaggaa laguu jeedinayaa inay xaq xagga Ilaahay ka ahaaday ay tahay. Wama allaahu biqaafilin camaa yacmaluun baa Ilaahay yidhoo Ilaahay ma moogana waxaanay samaynayaanoo waa waciid daran oo ninkii caalimkaa shareecada ogaa masalada xukun ahaan u garanaya ee qariya, dee markaa waciid soo food saaray weeye. Oo waxay qariyeen awsaaftii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay qariyeen sifaatku nebigu lahaa. Deedna markaasaa Ilaahay isagoo u goodiyaya wuxuu uhi: wama allaahu biqaafilin camaa yacmaluun. Ilaahay subxaanahu watacaala ma moogana waxa ay markaa ay samaynayeen, xasadkooda iyo xaqarintooda iyo kufrigooda iyo cinaadkooda. Ilaahay subxaanahu watacaala ma moogana nimankaa. Allah wuxuu: walain atayta aladiina, qoladii haddaad ula timaado, uutuu, la siiye, alkitaaba, kitaabka la siiye, bikulli aayatin, xujo kasta haddaad u keento, maa tabicuu qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta, adiguna ma tid, bitaabicin, mid raacaaya, qiblatahum, qibladooda raaci maysid. Wamaa bacduhum, barhkoodna maaha, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, kuwa kale markaa qibladooda raaci maayo. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, min bacdi maa jaa'aka, intuu min bacdi maa kii dabadii jaa'aka kuu yimi, min alxaqi, min alcilmi, xaalu kaasi markaa cilmi uu yahay, innaka adigu la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah mid ka mida ayaa tahay. Allah subxaanahu wa taala halkan wuxuu inooga warramayaa waxa loo yaqaano marka adyaanta, diinta xaqa iyo adyaanta baatilka aba, dee waxay leeyihiin qiblooyin bay leeyihiin. Diin waliba qiblay leedahay. Hadda diimahan markaa baatilka dagaaladu ay haysataa waxay leeyihiin jiha ay u jeestaan iyo qiblo ay weyneeyaan. Marka Allah subxaanahu wa taala wuxuu: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin, nimankii gaalada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa kees maray, xujo kasta haddaad u keento oo tiraa war adiladan iyo nusuustan aan hayaa, maa tabicuu qiblataka, qibladan ku raaci maaya oo qibladan aad u jeestay kuula jeesan maayaan. Taasi horta waa mid. Wamaa anta, adiguna ma tid, bitaabicin, mid raacaaya, qiblatahum, qibladooda raaci maysidoo. Dee diinteenna Islaamka shacaa'irteeda waa waxaa ka mid a qiblada. Shacairtii Islaamka waaweyn qibladaa ka mid a. Waynagaa qibladii u tukanayna, waa koow. Waynagaa neefka markaynu gowracayna u jeedinayna, xagga qiblada u jeedinayna. Waynagaa xaramkii tegayna, markaa dawaafayna, waxay ku cibaadaysanayna. Marka hadda waa qibladu Waxay markaa ka turjuntaa qofka hadduu qiblada uu diido, taasi qibla aniga iima aha, macnaheedu waa qof gaalo qofkaasi. Xataa adyaanta baatilka ah qofka qibladooda diida qof ka baxay buu noqdaa. Oo iminka Yuhuudda qibladeedu waxa weeye waa meesha la ydha markaa waa sakhrada, oo meel ku taalla markaa Baytulmaqdes ayay u aaminsan yihiin qiblo inay tahay, dhinac walba way kaga soo tukadaan. Marka qofka yuhuudiga hadduu qibladaa khilaafuu diido, waxay aaminsan yihiin yuhuudinimada inuu ka baxay. Kiristaankuna sidoo kale meel markaa iyaguna ayay qaabilaan. Nimanka la yidhaahdo marka waxay niman kale qolba meel bay leedahay marka ay qaabisho. Markaas dadka muslimiinta qibladoodu waa qibladaasoo qofka qibladaa khilaafa waxa uu noqonayaa qof dee muslimnimada iyo diinta islaamka markaa dibadda ka ah oo diin kale markaa raacay ama markaa diinta islaamka ka baxay ayuu noqonaya. Allah wuxuu wamaa anta bitaabicin qiblata wamaa bacdu bitaabicin qiblata bacd. Iyaguna israaci maayaanoo qibla midayn mayso. Iyaga laftoodu waxa weeyaan dee waa ahwaaun shata, waa ahwaa kala duwan waxooduyo mido meel buu u tukanaya. Haddaba nebiga waxa la wari ittabacta ahwaahum, hawooyinkooda haddaad raacday, min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Nimanka hawooyinkooda haddaad raacdo, hawooyinkooda aad bidhaansato, waxa weeye innaka idan la min aldaalimiin baa Ilahay yidhi. Waxaad noqonaysaa kuwa daalimiinta mid ka mida. Markaa rasuulku raaci maayo calayhi salaatu wasalaam, xaasha wakalla. Nebigu mid raacaaya gaala maaha, macsuum buu nebigu ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yaa loo jeeda? Ummaddiisaa loo jeeda. Ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay ayaa la leeyahay qibladii gaalada ha raacina, oo gaalada markaa waxa weeye dee adyaantooda iyo cibaadaadkooda dee ha la iman. Markaa maanta dee qofku hadduu markaa tacdiimiyu weyneeyo qiblooyinkii gaalada iyo macaabidoodii iyo waxay waxyaalaha noocaasa, dee warkiisu qofku sahlan ya noqon maayo. Allah wuxuu walain atayta aladiina, qoladii haddaad ula timaado, bikulli aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, bikulli aayaat, maa tabicuu qiblataka, qibladaada kuwa raacaya maha. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacdum, barhkood ma ahaanin, bitaabicin qiblata bacdin, barhka kale markaa qibladooda mid raacaya ma ah. Walan ittabacta ahwaahum, hawooyinkooda haddaad raacraacdo, min bacdi maa kii dabadi kaasoo jaaka kuu yimi, min alxaqi min alcilmi, xaalu kaasi mid cilmiya yahay, innaka adigu idan la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid noqonaysa. Allah wuxuu aladiina aataynaahum lkitaaba, kuwaanu kitaabka sinay waa yuhuud iyo nasaare, yacrifuunahu, nebiga waa u garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaahum, carruurtooda siday u garanayaan. Waina fariiqan, qolo, minhum iyaga ka midina, layaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo xaqnimadiisa og. Haddaba alxaqu ay huwa kaasi alxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaaday, ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyaha noqon baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walikullin ku kastana wijhatun waxa uu ahaaday qibla huwa muwallihaa, uu jeesto naftiisa u jeediyey. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega haddaa muuminiintii tihiin. Aynamaa takuunuu, meel kastoo aad joogtaan, yaati bikum allahu jamiican, Ilaahay idinkiinba oo idin keeni doona. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, mid awoodo weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan nimankii Yuhuudda la odhan jiray iyo nimankii nasaarada la odhan jiray, hal yacrifuuna sixata maa jaa bihi lmustafa calayhi salaatu wasalaam? Macrifo ma u lahaayeen iyo wax aqoona wuxuu nebigu la yimi inuu saxiix yahay? Rasuulku waxaanuu la yimi inuu wax saxan yahay, uu saxan yahay, aqoon ma u lahayn? Haa, way u lahaayeen. Markaa yacrifuunahu damiirkaa ku jira nebiga waa loo celin karaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo celin karaa maa jaa bihi lmustafa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo culimmada qaar u celiyeen taxwiilkaa qiblada lafteedu laga soo warramaayo. Haddaba aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii kitaabka aanu siinay waa nasaare ee yuhuude, yacrifuunahu waa garanayaan nebiga, yacrifuunahu qur-aanka waxay u garanayaan, yacrifuunahu waxay u garanayaan bisixati maa jaa bihi lmustafa kama yacrifuuna abnaahum, siday carruurtooda u garanayaan. Oo ilmahaaga marka la 10 il haddii 100 nin la dhex geeyo ilmo uu nin dhalay oo la yidhaha bal 100-kaa qof ka soo dhex saar inankaagii, dee wuxuu odhanayaa waa kaasa wiilkayga, waa kaasoo odhanaya, ummadda kaga khaldami maayo. Markaasay carruurtoodu aanay dadka ugaga khaldamaynin ood 1000 carruura haddii la dhex fadhiistay uu kala soo dhex baxaayo, ay Nebi Maxamedna awsaaftiisa u garanayaan baa lagu iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Cabdillaahi bnu Salaam oo nin yahuudi oo soo islaamaya ayaa la weydiiyey su'aal. Waxaa la yidhi ilmaha adigu aad dhashay iyo nebiga keebaad u aqoon badanta? Wuxuu nebigaan u aqoon badana, waayo ilmahayga laa adri maa kaana min ummihi, hooyadii waxa xaggeeda ka ahaaday war uma haye buuhi, inaan anugu dee dhalin baaba suurtagala buuhi, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisu wax iga khaldamaayo madmadow iga gelaaya maaha.
Madmadow iga gelin rasuulka rasuulnimadiisa Towraad baan waxaan ugu hayaa shibran bishibrin wa diraacin bidiraac, marka si cad oo waadixa. Haddaba Allah wuxuuhi: waina fariiqan minhum, qolo iyaga ka mid, layaktumuuna alxaqa, xaqi waa qarinaya, wahum yaclamuun, iyagoo xaqii garanaya. Xaqii way garanayaan xaqnimadiisa, laakiin haddana waa qarinaya. Alxaqu ay huwa, warkaas laguu sheegay Nebi Allah, alxaqu min rabbika weeye, ee falaa takuunanna min almumtariin, nin shakiyaha noqon. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walikullin, qolo kasta oo daw ka mida marka asxaabuladiyaankii, wijhatun ay qiblatun, qiblo ayaa u ahaaday, huwa muwalliiha, isagu u jeestay. Bimacnaa qiblooyinkan dadka gaalada ay haystaan, yuhuud iyo nasaarada iyo qolooyin kale iyo qiblooyinka ay haystaan, iyagaa ku ijtihaaday, ee maaha qiblo ay markaa waxa weeyaan shareeco ay u jidaysay maaha, oo shareeca may odhan. Iminka yuhuuddoo kale waxay u tukadaan meel la yidhaahdo markaa Asakhra ayay u tukadaanoo ku taala Baytulmaqdes. Sakhradaa waxay yidhaahdeen waxa taabuut baa markii hore ooli jiray ay xaggiisa u tukan jireen. Taabuutkan lagu sheegay markaa Suuratulbaqara aynu ku arki doono aayaadka inoo iman doono. Taabuutka markay xaggiisa u tukan jireen, taabuutkii baa la rafciye, meeshii laga qaado. Markii taabuutka dunuub ay la yimaadeen daraaddii baa taabuutkii laga rafciyo, laga dhex qaado. Deedna waxaa dhacday markii dambe iyaga ijtihaaday, war xaggaa u tukanna markaas, bal xaggaasun aan u jeesanay yidhaahdeen. Marka haddaa wax loo sharciyeeye maahae, wax iyagu intay isu markaa fekereen ama ay tashadeen ay dhan xagga aan u tukanna ayuu ah. Haddaba fastabiqu lkhayraati, khayraadka u dheereeya. Khayraadka in loo dheereeyo ayaa Ilahay halkan ina faraya, oo meelo badan baa dee khayraadka layna fara. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wasaaricu ilaa makfirati min rabbikum. Waxaa ka mid ah halkan fastabiqu lkhayraat. Waxaa ka mid ah falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khayrkii qofku juhd iyo dadaal inuu geliyo adduunyadii iyada u socda baa li famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. U dheereeya iyada lama odhan, famshuu fii adar iska socda iyadoo baadidoonka adduunyada. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Laakiin aakhiro Ilahay wuxuu markaa fascuu ilaa dikrillaahi iyo wasaabiquu ila alkhayr fastabiqu lkhayraati iyo wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum, in juhuud iyo dadaal markaa la geliyo. Allah wuxuu aynamaa takuunuu, meel kastoo aad joogtaanba, ya'tii bikum Allahu jamiican, Ilaahay qiyaamaha waa idin soo saari doonaayo. Jiho kastoo marka aad joogtaan Ilaahay addoommadii waa soo saaray. Hadday bari ku dhintaan iyo hadday galbeed ku dhintaanba, Ilahay qiyaamaha waa mid soo xashrinaayo. In Allaha calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid wax walba awoodo. Oo macnuhu waa maxay? Bimacnaa jiha walba qibladii kaga soo tukada, marka halaa ku dhimatana waa laydin soo saaraya. Marka oo qofku hadduu reer bari degan yahay oo Kacbadu ay galbeed ka xigto, galbeed u soo tukado, dee saasaa la amraya. Qiyaamana halkaasuba laga soo saaray isaga. In Allaha calaa kulli shayin qadiirun baa Ilaahay. Allah wuxuu aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaanu kitaabkii siinay waa Towraad iyo Injiila, yacrifuunahu, nabiga waa u garanayaan, ama yacrifuunahu, waxay garanayaan sixata maa jaa bihi lmustafa calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu leeyahay sixanimadiisa ayay garanayaan, kama yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtooda u garanayaan. Waina fariiqan, walxaal ina fariiqan, qolo minhum iyaga ka midina, layaktumuuna alxaqa, xaqii ay qarinayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaayo. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga Ilaahay buu ka ahaaday, ee falaa takuunanna, ha ahaan oo ha ahaan, min almumtariina, ay min ashaakina, kuwa shakiyaha noqoni. Dee xaasha wakalla nebigu shakiye calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuui walikullin, ay walikulli daa'ifatin, qolo kasta, wijhatun ay qiblatun, qiblo ayaa u ahaaday. Qibladaasoo huwa qofkaasi, ciddaa markaa daa'ifadaa, qofka daa'ifadaa ka midi, huwa muwallihaa, naftiisa u jeediyey, isagu u jeestayoo naftiisana u jeediyey. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u dheereeya, aynamaa takuunuu, meel kastoo ahaataanba, ya'tii bikum Allahu jamiican, Ilaahay waa idin keeni doonaa qiyaamaha. In Allaha calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay wax walbana waa awooda. Ilaahay wuxuu awooda de calaa jamcikum min alardi wain tafaraqat ajsaadukum wa abdaanukum, jidhkiinu haba kala yaaco, inuba meel ha ku duushee, Ilahay qiyaama idin soo jimciyo waa awooda. Wamin xaytu kharajta, meel kastoo nebi Allah aad u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadar almasjid alxaraam, ay jihata masjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Wainahu, jeedintaasna, lalxaqu, xaq weeye, xaqaasoo min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaaday. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysana macbuudkuma moogana. Wamin xaytu kharajta, meel kastoo aad joogto, fawalli, jeedi, wejhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadra almasjid alxaraami, ay jihata masjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxaytu maa kuntum ayuha almu'minuuna, idina mu'miniintay meel kastoo aad joogtaan, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna waxaa u jeedinaa, shadrahu, ay shadra almasjid alxaraam, jihada marka masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeediya. Lian laa yakuuna, ay sharacnaa lakum, waa idiin sharcinay arrintan, lian laa yakuuna linnaas, si dadkii marka aanu ugu ahnin, calaykum, korkiinna, Xujatun wax xujo sheegasho ah, ila aladiina qoladii marka laga rabo dalamuu ay ashrakuu shirkiga ku dhacay minhum dadka ka midka ahaa. Falaa takhshawhum, iyagana ha ka baqanina, wakhshawnii, anigun iga baqda. Waliyutima nicmatii, ay lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si dadku markaana idinku xujo sheegan, iyo waliyutima nicmatii, si aan nimcadayda u taam yeelo calaykum korkiinna, walacallakum waxaana mudan tihiin tahtaduuna markaa inaa hanuuntaanoo aa ku hanuuntaan ummadihii hore wixii seegay aa ku hanuuntaanoo martaan. Marka halkan baaraka allaahu fiikum, dee waxaynu ognahay horta salaada shuruuddeeda culus waxaa ka mid ah ee muhiimka istiqbaalu lqibla. Waa dhigateen fiqiga, waxaynu ku aragnay arkaanta salaada iyo shuruuddeeda iyo de markaa shuruuddii salaada waxaa ka mid ah waqtigu inuu soo galo iyo oo la ogyayo waqtigii salaadda inay gaadhay, cawradii markaa in la asturo, in la dahaaro qabo, qofku dahaaro qaato. Waxaa kaloo ka mid ah istiqbaalu qibla, inuu qofku qiblada u jeesto. Qofka salaadii u ansixi mayso haddaanu xagga qiblada u jeedin ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Oo cudurdaarku isagoo kari waaya qiblada inuu jeesto iyo isagoo garan waaye iyo dee waxyaalahaasa marka cudurdaarku noqonaya. Taasi horta waa mid. Haddaba saddex jeer ayaa nebiga Ilaahay waxa uu faray uu ku yidhi: wamin xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Saddex jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi markaa meel kastoo aad joogto xagga qiblada markaa u jeeso. Aayadda markaa 44aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Aayadda markaa waxa weeyaan 49aadna sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala, aayadda 50aad, 150aadna Ilaahay sidaasuu markaa boqol iyo waxa weeyaan 50 iyo 149 iyo 144, saddexdaa aayadood nebiga waxaa la faray inuu qiblada u jeesto. Markaa saddexdaa jeer maxaa loo soo celiyey? Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen naskhiga ugu horreeye qur-aanka dhaca wuxuu ahaa taxwiilulqiblaha, qiblada in la wareejiyo. Markaa naskigii koowaad maadaamuu yahay litaakiid baa lagu soo celiyey, adkayn baa loo soo celiyey markaas si loogu adkeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi maye, saddex qolaa arrintan mucaarado ku hayay. Markaa saddexdiiba iyagoo loo jawaabayo nimankii yuhuudda ahaa inaan la maqlin, oo nimankii munaafiqiinta aan la maqlin, oo nimankii mushrikiinta ahaana aan la maqlin, oo saddexdaasaa mucaarado culus markaa ku hayo. Waxaa kaloo culimmada qaareen maye ee waxaa lala hadlayaa aayadda koowaad liman yushaahidu lkacbata, qof kacbadii arkaaya. Qof marka kacbadii sidan kutuu kacbadii arkaayo, waxaa waajib ku ah isaga an yastaqbila alkacba, inuu kacbada qaabilo. Qofka daakhil alxaram jooga waa aayadda labaad. Qofka daakhil alxaram jooga, ardulxaram buu jooga, kacbadii arki maayo, waxaa waajib ku ah inuu u jeesto xagga masaajidka xurmada leh, masjidka xaggiisa u jeesanayo. Aayadda saddexaadna qofkii dhulka kala joogay, meeshuu adduunyada meeshuu doonaha ka joogo ayaa aad marka waxay dhahay culimmada qaar qofkii kacbada arkaayay ayaa aayadda hore ka hadlaysa. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa qof aan kacbadii arkayn laakiin ardulxaram joogo, xaramkii masaajidkii xurmada leh xaw ka xiga garanaya, inuu isna masaajidkii qaabilo. Qofkii dhulka kala joogayna inuu xaramkii soo qaabilo. Oo waxaa leeyahay masaajidka haddii qibladiisa dee la jeexo, dee toos inaan kacbadii aanu ugu hagaagin baa laga yaaba. Saasaa marka a'immada qaarkoodna marka saasaa qaabkaas ay culimmada uga jawaabeen soo celinta nebiga lagu soo celin inuu u jeesto xagga Allah. Wuxuu waxayثumaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan markaa, bimacnaa ayuha almu'minuuna, fawallu wujuuhakum shadrahu, u jeesta markaa masaajidka ay shadrahu macnaa jihata, oo shadri nisfina way noqotaa, jihana way noqotaa. Marka Allah wuxuu lian laa yakuuna ay shurica lakum, waxaa laydiin sharciyeeyey maa dukira, waxaa la sheegay, Ilahay idiin sharciyeeyey, lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si aan dadku aanay idinku xujo sheegan. Oo nimankii yuhuuddaha waxay odhan jireen qiblada iyadiiba Maxamed iyo saxaabadiisu u tukanayaan, aakhirka waa kuwiina waafaqa uun. Markaa kuwaasi loogu quusgooyo oo warkoodu u dhammaado ayaa markaa waxa weeyaan laydinku jeediyey, markaa kacbada xaggeeda u jeesta laydin yidhi. Ila aladiina dalamuu ilaada ma markaa ma ilaadii markaa istinaa mutasilka aha mise waa istinaa munqadica mise ilaada waa bimacna alwaawba? Intuba mufasiriintu waa tilmaameeno lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, saana dadku idinku xujo sheegan, ila aladiina dalamuu iyo waladiina dalamuu minhum, kuwii mushrikiinta laftooduna saan idinku xujo sheegan, oo ilaa bimacna alwaaw ay tahay marka, iyo ilaa inay tahay bimacnaa laakino, ila aladiina dalamuu laakin aladiina dalamuu, kuwii markaa dulmiga ku dhacay minhum iyaa ka mid ahaa, laa yuuminuuna walaa yahtaduun, oo iimaan iyo hidaaya toona dee heli maayaan kuwaas. Iyo in la yidhahda ila aladiina dalamuu, kuwaas markaa shirkiga ku dhacay minhum iyaa ka mida mooyaane, kuwaasi dee waa idin xujo sheeganaya. Mushrikiinta waxay odhanayaan waa kaa Maxamed xagga iyagii u soo jeestay, iminkuna waafaqaya, laakiin dee xujadooda waa xujo markaa xujo daaxido ahoo burburo markaa aan macno lahayn weeye.
Haddaba Ilahay wuxuuhi: falaa takhshawhum wakhshawni. Arrintooda laga dhigaya waxaan weyneyn. Nimankii mushrikiinta ah way hadleen. Maxamed qibladayad buu soo qaabila, Kacbadii waa ka u soo jeestay, diina aabaa'ihi wa ajdaadihi buu jeclaaday, maxabbaa qaaday, maasha Allah, wuu soo socdaa, wuu inagu soo dhow yahay, hadduu xaggeennii buu soo jeestay bay yidhaahdeen. Qoladii munaafiqiintana waxa iyaguna war kalay sheegay. Qoladii Yuhuudda ahna waxay yidhahdeen wuu ka jeestay markaa qibladii ambiyada oo meel kaluu fooda saaray, warkiisi waaba sii caddaaday. Allah dabeedna wuxuu qofka hadii jir shubahaadku markay dhinac walba lagaga soo turo waran, wuu cabsi buu dareema. Ilahay isagoo nimankaa warkooda waxba aynu inaan ahayn tilmaamaaye ayaa Allah wuxuuhi: falaa takhshawhu, nimankaa ha ka baqanina, ee wakhshawni, aniguna iga baqda marka, aniguna iga cabsada marka, aniguna iga baqdo, ha ka baqanina iyaga. Waliyutima lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, saana dadku idinku xujo sheegan, iyo waliyutima nicmatii calaykum. Ah, waxaan qiblada markaa u wareeji oo taxwiil qibla uu dhacay oo waqaca maa waqaca lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun iyo waliyutima nicmatii calaykum. Saan gallada waxay ku cadfan tahay waliyutima nicmatii calaykum, waxay ku cadfan tahay lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, saan dadka idinku xujo sheegan, iyo waliyutima nicmatii calaykum, nicmadayda saan markaa guudkiina u taam yeelo, walacallakum, iyo markaa si aa markaa tahtaduuna u hanuuntaanoo wixii ummadihii hore weydaartay baadda markaa xaq ahaa xaq isaga idinku aa u heshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu Allah wuxuui walikullin mid Allah subxaanahu wa taala wuxuui: wamin xaysu kharajta, meel kastoo aad u baxda, fawalli, jeedi, wejhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadr almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeeda. Weynahu ujeedintaasina iyo jeeshadaha xaramka loo jeesanaya lalxaqu min rabbik, waa xaq xagga Ilaahay ka ahaada. Wama allaahu bigaafilin, Ilaahay ma moogana, camaa tacmaluuna, waxaa qabanaysana Ilaahay mid moogan maaha. Wamin xaysu kharajta, meel kastood u baxdo, fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa, shadr almasjid alxaraami. Waxaysu maa kuntum, meel kastoo aad joogtana, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiina waxaa u jeedisaan, shadrahu, ay jihadahu, jihada xaramka u jeediya. Marka lian laa yakuuna linnaas ay waqaca maa waqaca, waxaa dhacay wuxuu u dhacay, oo bimacnaa Kacbada markaa looga Kacbada u jeesta laydinku yidhi oo laydin amray taa, lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si aanay markaa Yuhuudi idinku xujo sheegan, ila aladiina dalamuu, iyo waladiina dalamuu, iyo kuwii markaa dulmiga ku dhacay, minhum ka mid ahaa dadka, ila aladiina dalamuu, laakin aladiina dalamuu, kuwii markaa dulmiga ku dhacay, minhum dadka ka mid ahaa, laa yu'minuuna walaa yahtaduuna, kuwa hanuunaaya oo xaqana rumaynaya ma aha. Haddaba falaa takshawma, ka baqanina, wakhshawni, aniguna iga baqda, waliyutima nicmatii calaykum, ee lian laa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, si aanay dadku idinku xujo sheegan, iyo waliyutima nicmatii, si aan nimcadayda u taam yeelo, calaykum, korkiinna, walacallakum, iyo si aad tahtaduuna, hidaaye iyo hanuun u heshaan. Allah wuxuuhi: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kamaa arsalnaa fiikum, oo waxay xagga tashbiihani waxa uu ka imanayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ayuu ku xidhmayaa, lian laa waliyutima nicmatii calaykum itmaaman, dhammaystir, waliyutima nicmatii calaykum, sidaa nimcadaydii markaa u taam yeelo guudkiinna, itmaaman, dhammaystir, oo kamaa arsalnaa fiikum, ay ka irsaali fiikum rasuulan. Nimcadaa aan idinku galladaystay ee nimcadaa aan taam yeelay waxay shabbahdaa ama waxa shabbahaa irsaalii fiikum rasuulan minkum, si aan idinku soo diray rasuul idinka idinka mid oo dee taasina waa nicmo. Nicmadaydan taam yeelaayo waxaa ka mid ah inaan rasuul idin soo diray, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum, markaa rasuulkaasoo aayaadkii akhriya idina dahiraayo, wayucallimukum alkitaaba walxikmata, kitaabkii sunnada idin baraayo, yucallimukum maa lam takunuu taclamuuna, waxaydan hore u hayna idin baraayo, umamkii hore idinka qisoonaya iyo aakhiraba. Haddaba fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aan idin xuse, washkuruu lii, ii mahadnaqa, oo walaa takfuruunii, hayga gaaloobina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyay. Marka dee halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo inagu galladaystay waxaa ka mid ah addoommada uu ku galladaystay bicadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay rasuulka inoo soo saaray. Oo Rabbi wuxuu uhi markaa: kama arsalnaa fiikum, ay itmaaman, dhammaystir aan nimcadayda dhammaystiraya, kama arsalnaa fiikum, ay ka irsaali fiikum rasuulan, taasoo markaa shabbahda maxay? Dariddaan idiin soo diray rasuul, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mid oo dee jinsulbashar ah, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaatina, waxyigii idinku akhriya idin soo gaadhsiinayo, wayusakiikum, idina nadiifinaayo. Oo dee nadaafaddu iyo taskiyadu qofka muuminkaa saddex jihay kaga timaada: min jihati alcaqiida, ومن جهة العبادة، ومن جهة الأخلاق. هذه الأمور ثلاثة هذا jeer qof saddexdaa ilaashado.
Muctaqadkaaga waa inaad ilaashato muctaqad saxiixa, cibaadadaada cibaada saliima, akhlaaqdaada akhlaaq faadila. Waxaa la yidhaha alfadaa'il halaaa, fadaaisha markaa saddexdaa. Haddii saddexdaa qofku uu helo, qofkaas canaan ma laha. Marka waxaa la eegi qofkana waxa lagu canaantaa ama caqiidadu ka fasahaada, ama cibaadada dacfi uu ka galo, ama akhlaaqda ka xumaata. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu yuzakiikum, nebigaas waa idin dahiraya oo muctaqadkiinuu dahiraya, caqiida saxiixu idinku baaqaya, oo cibaadaad wanaagsan buu idinku baaqaya, oo wuxuu idinku baaqaya alakhlaaq alfaadila, akhlaaq qiimo badan oo wanaagsan. Wayucallimukum, waa idin baraya, alkitaaba, kitaab, iyo walxikmata, xikmo. Wayucallimukum, waxaa kaloo idin baraya, maa lam takunuu taclamuun, waxaydaan hore aqoon u lahayn. Oo mise shay aynu eegoyn baa Qur-aanku inoo sheegay. Haddaba Ilahay wuxuuhi: fadkuruunii, xusa. Maxay igu xusa? Bidikri waducaa, alla bari igu xusa marka, iyo markaa waxa weeyaan xus igu xusa. Adkurkum, waxaan idinku xusi doonaa bilqabuuli walijaaba, inaan idinka aqbalo. Markaad Ilaahay baryo ku xusto, Ilahayna wuxuu kugu xusaya inaad ku ka aqbalo. Fadkuruunii bitaacaat, daacaad igu xusa, adkurkum bilmaqfira, anna dembi dhaaf baan idinku xusi doonaa. Oo ilaah addoonku markuu Ilaahay ku xuso markaa daaco iyo cibaado, Ilahna dembi dhaaf ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii bilkhushuuci watadabbur bilqur'aan, hadda igu xusa markaa khushuuc, salaadda markaa igu dhex khushuucdaan iyo Qur-aanka ku tadabburtaan, anna thawaab iyo abaalmarin baan idinku xusi doonaayo. Washkuruu lii, ina mahadiya, walaa takfuruuni, hayga gaaloobina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu: kamaa arsalnaa fiikum, ay ka irsaali fiikum rasuulan, itmaaman dhammaystir oo nicmadeeda itmaaman dhammaystir oo nicmadeeda marka aan taam yeelaayo. Kamaa arsalnaa fiikum, ay ka irsaali fiikum rasuulan, kaasoo markaa shabaha irsaalkan markaa idiin soo diray ama galladaan idinku galladaysay diritaan rasuul, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Wamaa lam takunuu taclamuuna waxa ay tahay dee waxa weeye kutubtii munasalka ayada Qur-aankii soo degay, dee waxa kuna qisooyna inaan hore u hayn. Fadkuruunii, xusa, adkurkum, aan idin xusaya, washkuruu lii, mahadiya, walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaa mudan, baaraka Allahu fiikum, dikrigu fadaa'il fara badan buu leeyahy. Walidaalika ayaa dikrigu fadaaisha uu leeyahay culimmadu ahmiyadda uu leeyahay markay arkeen, kutub bay gaar uga qoreen dikriga Ilaahay, xuska Alleh. Imaamu Nawawi wuxuu qoray kitaab le Aladkaar. Aladkaar ilaa culimmada qaar yidhaahdeen: bici daara washtari aladkaar. Bici daara, hadday xataa dantu ku tirahdeen gurigaaga iibiso sidaad kitaabka adkaar u iibsato, sidaas samee. Bici daara washtari aladkaar. Adkaarta waxaa ka mid ah Qur-aanka oo la akhriya, waa min aladkaar, waa min afdal aladkaar. Waxaa ka mid ah allabarigaa ka mida, istikfaartaa ka mida, tasbiixdaa ka mida, tahliishaa ka mida, takbiirtaa ka mida, salliga nebigaa ka mida calayhi salaatu wasalaam, ducadaa ka mida. Waxaasoo dhan waa dikri. Dikrigii waxaa ka mid ah adkaarta subaxi, adkaarta galabtii, adkaarta markaynu seexanayno, adkaarta salaadaha ka dambeeya, adkaarta masaajidka markaad soo gelayso, markaad ka baxayso, marka cuntada aynu cunay. Waxaasuna wardigu muqayad baa la yidhaahdaayo, wardigaa muqayadka addoonku inuu ilaashado. Waxaa la weydiiyey a'immada Islaamka imaam ka mid ah, waxaa la yidhi: qofku goorma ayuu noqonaya uu soo gelaya qowlka Ilaahay yihi: "Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima"? Qolo goormuu faylkaa gelaya, faylu daakiriin, safka markaa safka daakiriinta goormuu ku faylaya? Markaasuu wuxuu ihi: markuu adkaarta ilaaliyo, adkaarta waaridkee soo aroorto, adkaaru sabaax, adkaaru masaa, adkaaru nowm, adkaar bacda salawaat, adkaaraha noocaas in qofku xifdiyo ayaa marka weli way fududahayo. Waxa weeye dee waxa la xisnulmuslimka inaad taskiibsada aad ka xifdida. Marka Allah wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysiya, wasalaati, salaad. In Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa saabiriintu macoodaya. Walaa taquuluu, hana odhanine, liman cidii yuqtalu la dilo fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa loo dilo, amwaatun, ay hum amwaatun, waa kuwa dhintay ha odhanine. Bal axyaaan, waa noolyihin, walaakin laa tashcuruuna, laakiin kuwa garanaaya ma tihidin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walanabluwannakum, lawallaahi nabluwannakum, idin imtixaanay, bishayin, waxbaanu idinku imtixaami, waxaasoo min alkhawfi, cabsiya, iyo waljuuci, macaluul, iyo wanaqsi, nuqsaan, min alamwaali, xoolaha, iyo walanfusi, nafaha, iyo wathamaraati, midhaha gasha. Wabashiruuna, bushaarey, assaabiriina, kuwa adkaysanaaya, aladiina kuwaasoo idaa asaabadhu musiibatun, markay balaaya ku dhacdo, qaaluu odhanaaya: inna anagu lilaahi, Ilaahay baanu cabiidun, addoommo u nahay, wa innaa ilayhi raajicuuna, xaggiisana waa u laabanayna. Ulaaya kuwa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, salawaatun, ammaano ahaaday, ammaanahaasoo min rabbihim, xagga Alle ka ahaaday, iyo wa raxmatun, naxariiso. Ulaaya kuwaasina hum.
Hum ulmuhtaduuna, kuwa hanuunsan weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa inoo yeedho, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey baa Ilaahay yidhi. Markaase qof kastoo iimaan ama iimaankiisu ha bata ama ha yaraadee, qalbigii baa toosay. Markaasuu wuxuu eeg u fiirsanaya nidaa raxmaan liahli liimaan. Maa hada nidaa? Dhawaaqaasi muxuu yahay Ilaahay addoommadiisa u yeedhaya? Istaciinuu, kaalmaysta. Oo markay dhibaatooyinka dhacaan waxaa kaalmaysataan labadan arrimood: bisabri, adkays, inuu qofku adkaysto, iyo wasalaa, inuu tukado. Haddaba salaadihii faral faraa'idoodiina waafishoodii labadaba waynu kaalmaysanaa. Faraa'idda waa la hagaajinaya, faraa'iddu ma badato, faraa'iddu kama badato shantaa salaadood inuu tukana kama badato, ragacaadkeeduna badnana duhurdee shan noqon maayo, maqribna markaa afar noqon maayo. Ee salaadii waa tayaynaysa khushuucdooda iyo inaad jamca ku tukato iyo inaad hagaajisad ku dadaalaysa. Marka salaadaha sunnaana waad farabadinaysa. Oo had iyo jeer marka dhibaata ay ku qabsato, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo naqliya oo bacd alaathaar lagu soo naqliyay, marka rasuulka dhibaata ay qabsato wuxuu rasuulku u carari jiro, markaa uu argagixi jiray xagga salaada ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u carari jiray. Markaa salaadihii sunnaha hadday salaadihii ay tahay markaa muqayadkaa sida salaad duxadii iyo salaatuleyshi iyo salaadaha la ilaaliyo. Haddii sidoo kale iyo sunna mutlaqaba haddaad dabadunu qabato sunna aad tukato 100 ragcadood aad ka gaadhsiiso ama 200 oo ragcadood, wax dhibaato a male. Oo dee salaaddu waa khayru mawduuc wax la soo dejiyey, waxa ugu khayr badan waa salaada weeye. Marka qofku markay dhibaata qabsato inuu xagga salaadda u argagaxo oo salaaddii uu badiyo. Haddaba sabirku tarkul maxaarim walma'aathim, inaad muxaramaadka aynu ka tagnaa waa nooc sabirka ka mida. Wasabru calaa ficli daacaadna waa nooc labaad, inaynu Ilaahay daacaadkiisa ku sabirno iyo qurubaadka. Kaa dambaana markaa waxay ugu thawaab badan. Nooca saddexaadna waa oo nooca markaa saddexaadi waa sabru cala nawaa'ibi walmasaa'ibi, qofka inuu ku sabro dhacdooyinkii masaa'ibta. Dee xanuun baa imanayo, gaajaa imanayso, dhibaatooyin badan baa imanaye, qofka inuu ku sabro. Haddaba aayaddan aayaddii ka horreysay waxaa layna faray shukri, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii baa Ilaahay yidhi. Aayaddan aayadda ka xigtana Ilahay wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Waxaa Ilahay labadan aayadood isugu keenay, aayadda horena shukrigaa lagu sheegay, aayadda labaadna waxaa lagu sheegay sabirka iyo adkaysiga. Waa laba wadiifo oo mida waxay shaqaysaa fi shidda, midna waxay shaqaysaa cinda rakhaa, barwaaqada. Qofku cinda rakhaa inuu Ilaahay u mahadnaqo, Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigii nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulku laa tacaraf ila llahi fi rakhaa, xadiisulqudsi maaha, rasuul xadiidkii ixfad illaha yaxfadka ayaa waxaa ku jiray tacaraf ila llaahi fi rakhaa'i yacrifka fi shidda. Ilahay waqtiga barwaaqada haddaad xusto, Ilaahay wuxuu markaa ku cinaayinaya, ku ilaalinaya waqtiga shiddada. Marka waa maxay dee marka hadda waqtu shiddadii iyo waqtu rakhaa, waqtu rakhaaga iyo barwaaqada shukrigaynu badinayna oo wadiifada shukrigaa qaaliban. Waqtiga markaa ay masaa'ibtu ay timaadana sabirkaa qaaliban, qofku adkaysto. Marka culimmada islaamka caalim ka mida ayaa labadan wadiifo ama labadan asal intuu la yaabay, shukriga iyo sabirka, ayuu kitaab aad u qiimo badan ka qoray. Waxaa la cuddatu saabiriin wadakhiiratu shaakiriin, cuddatu saabiriin wadakhiiratu shaakiriin. Wuxuu yihi shareecadu laba adin bay leedahay, saaqa shukrin wa saaqa sabrin. Labada adin ay shareecadu leedahay waa saaqa shukriga iyo saaqa sabirka. Marka waxaa la isweydiiyaa buu sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh, waxa weeyaan faqiirun saabirun waqaniyun shaakirun. Oo qaniga had iyo jeerda waa inuu shukri maciinsadaa loo baahanyo, Ilaahay u mahadnaqo ayaa muhiima. Kan kalena wadi faqiirkiina dee inuu sabro. Marka haddaba keebaa fadli badan, alfaqiiru saabir iyo alqaniyu Shaakir? Keebaa fadli badan baad u malaynaysa? Faqiir saabir oo mahadnaq badan oo waxa weeye waxa waa saabir oo adkaysta, iyo qani Shaakir, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Inta badan dadka aqniyada shukrigaa ka maqan, fuqaradana sabirkaa ka maqan. Marka haddii Ilaahay qofka faqiirka saabirkaa iyo qaniga shaakirkaa, keebaa fadli badan? Ya faqiirka saabirkaa fadli badan. Aye sheekh, way siman yihiin, waa sax. Waxaa laga yaaba imika intayna halkaa fadhida haddii la yidhahdo mid noqda, qof wale wuxuu jeclaan lahaa qaniyu Shaakir inuu noqdo. War faqriga Allah inaga badbaadi, nebigaba Ilaahay ka magan galay. Wali allahuma innii acuudu bika min alkufri walfaqri buu rasuulku yidhi. Kufriga iyo wuxuu lamaanayay caydhnimada iyo faqriga. Marka culimmadu waxay inna akramakum cinda Allahi atqaakum, saasaa raajix uu yahay. Labada haddaba ka Allah ka cabsi batun baa khayr badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa loogu garnaqaya, faqiirkii saabirka ahaa iyo qanigii shaakirka ah, taasaa loogu garnaq.
Marka haddii in qofku adeer sabirka shukriga aad loogu dadaalo oo qofku mahadnana uu badiyo, Ilahayna uu mahadnaqo, waa ta labaadee uu sabirkana miciinsado. Haddaba walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun ay hum amwaatun. Shuhadadii Uxud lagu laayay ayaa gaaladu waxay odhan jireen maata fulaanu, munaafiqiintu maata fulaanu, maata fulaan, hebelkii dhintay ayay odhan jireen. Mase waxaa la leeyahay odhanina sidaase, bal axyaanu waa noolyihin walaakin laa tashcuruuna. Macnaa amwaadba ma aha, amwaad way yihiin, laakiin amwaad qof caadi u dhintay dee la mid maaha. Qof Ilaahay diintiisa ugu difaacaya, waman qaatala litakuuna kalimatullahi culya fahuwa fii sabiili illah baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka u dhintay isagoo dariiqa alla difaacaya ayuunbaa markaa dee jihaada ama shahiida. Allah doodna imtixaanada adduunyada ka dhaca ayaa Rabbi halkan wax ka mida inoo sheegay. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaami, oo qadar alle waxaanu ku imanayaa bishayin, shay baa laydinku imtixaamay, shaygaasoo min alkhawfi, cabsi ah, inaad cadow ka baqato, boqor daalima inaad ka baqato inuu ku dhibaateeyo, ku xidho ama ku dilo, inaad cadow kale ka baqato, in nin burcada aad ka baqato, inaad tuug ka baqato, waa cabsidii oo dhan, inaad gaalo ka baqato. Marka bishayin min alkhawf iyo waljuuci, macaluul, waa gaajo, faqri baa lagu waxaad cuntaba afka saartaba waad weydi. Waqtiyadii waa dee dhici kartaa maanta inay macaluushu yar tahay, meelaha qaar way ka jirtaa, laakiin innagoo kale waxaa laga yaabaa dadkeennan oo kale inaan hajar macaluusha qofku intuu ka warwaraa inay yartahay, laakiin dadka waxaa jira waqtiyada qaarkood ummadda waxa markaa ugu badan ee dhibta ay ka warwartaaba inay macaluul tahay ama gaajo. Wanaqsi min alamwaali, iyo nuqsaan idinka gasha xagga xoolaha, iyo walanfusi, nafaha, iyo wathamaraati, midhaha. Xoolaa waad haysay laakiin way kaa baxeen, nafii ayaa waxaa ku dhacday nuqsaan, oo nafaa nuqsaanta ku dhacaysa maxay noqonaysaa? Inay qaraabadaadii dhimato, walaalka, aabbaha, adeerka, ubadkaagii, xaaskaagii inay hoydaan, dee waa nuqsaan nafii ku imanaysa. Adiga laftaada inaad xanuunsato, in xubnahaaga wax ka mida aad weydo, lug lagu jaro, gacan lagu jaro, xubin baa way fasahaado lagaa goynaya lagu yidhaha, waa nuqsaan ku tahay nafii. Marka wathamaraati, midhi oo kaaba ah waaba baxeen oo ayaxbaaba kaaga degay ama xanuun kalaaba ku dhacay. Wabashir asaabiriin, kuwa adkaystaha loo bushaareeyey. Markaasaa su-aashu, faman hum asaabiruuna? Saabiriintu waa ayo? Aladiina idaa asaabathum musiibatun, waa kuwa balaaya markay ku habsato, qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kelmadaasay odhanaya, inna lilaahi ay inna lilaahi cabiidun, annagu Ilaahay baanu addoommowna, wa inna ilayhi raajicuun, xagga macbuudkana waanu noqonayn. Waxay rumaysan yihiin Ilaahay towxiidkiisana waa rumaysan yihiin, bacigii iyo nushuurkiina way rumaysan yihiin. Markaa saasay odhanayaan. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen halkan arrintan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun oo la yidhaahda cinda almusiiba la yidhaahdaa, waxay ku qaasteen ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii hore may hayn. Hadduu waxay dhaha Nebiyullaahi Yacquub hayn lahaa markuu inankiisii waayay ee uu lahaa wa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni, uu Ilaahay ka warramay wa asafa calaa Yuusufa, waxaan u calaacalayaa Yuusuf markii uu lahaa, hadduu inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun hayn lahaa, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun buu odhan lahaa baa la yidhi. Marka xataa ummadihii hore inaanay hayn baa meesha ka cad bay ulaa'ika kuwa calayhim korkooda salawaatuhum baa naxariis, naxariistaasoo min rabbihim iyo waraxmatu. Oo salawaadka culimmadu naxariisna waa lagu fasiray, ammaanna waa lagu fasiray. Ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilahay saddex arrimood baa halkan u tilmaamay qofka saabirka ah: waa salawaad iyo raxmad iyo hidaaya, inuu qofkaasi qof hanuun ku sugan uu yahay. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi nicma alcidlaani wa nicma alcalaawatu buu yidhi. Marka nicma alcidlaan, labada isu dhigma ayaa nicmo lahaaday, wa nicma alcalaawatu iyo guradhigga. Awrka marka la rarayo xaggana haamaa lagaga soo tiriya, xaggana haamo, halkaa dhexdana wax yar baa la dhiga. Marka labada isu dhigma waa salawaatu min rabbi iyo waraxma, labadaas oo isu raran yihiin buu Cumar bin Khadaab yidhi. Guradhiguna waa ulaa'ika humul muhtaduuna weeye. Marka waa dee nicmo weyn weeye, wax sahlan maa. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysiya, wasalaati, salaad, in Allaha maca asaabiriina. Walaa taquuluuha odhanina liman yuqtalu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa cidda loo laaya, amwaatun ay hum amwaatun, waa dhinteen ha odhanina ee waa shuhadaa la odhanaya. Bal axyaanu, waa noolyihin, walaakin laa tashcuruuna. Walanabluwannakum, idin imtixaana, bishayin, wax waxaasoo min alkhawfi, cabsiya, waljuuci, macaruuriya, wanaqsi, nusqaan, nusqaantaasoo min alamwaali, xaggii xoolaha, iyo walanfusi waathamaraat. Wabashiruna, bushaare, alsaabiriina, kuwa adkaysanaya u bushaaree, aladiina kuwaas idaa asaabathum musiibatun, markay balaaya ku dhacdo, qaaluu odhanaya innaa lilaah, Ilaahay ayaanu anagu addoommo nahay, wa innaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim baa u hadiya waraxma, wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna, kuwa hanuunsana weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Halka aan ku dayno, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabillahi towfiiq.